Dalka Syria, 8-da bishii Disembar markii la ceyriyey xukunkii Bashaar al Asad wixii ka dambeeyey, waxaa soo baxaya isdiimo waaweyn oo la xidhiidha arrinta waddankaasi halka ay ku dambeyn doonto. Hogaamiyaha talada xog kooxda la wareegtay, Axmed al Shaaric ama Maxamed al Golani, hadda waxaa la xaqiijinayaa inuu isku diyaarinayo safarkii ugu horreeyey oo meel ka baxsan dalkiisa uu ku tegayo tani markii talada dalkaas uu la wareegay bishii Disembar bilowgeedii sanadkii 2024 ee aanu kasoo gudubnay. Golani hadda waxa uu safrayaa dalka Turkiga. Saameyn ballaaran ayay Ankara ku leedahay gudaha Suuriya iyo isbeddelkii ka dhacayba, waxayna u aragtaa mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee amniga qarankeeda xilligan ay ka difaaci karto. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa muxuu uga dhigan yahay Golani inuu aado Turkiga, saameynta Ankara ee dalkan, galalka isku dhex bilqan iyo waxa ugu ballaaran ee hadda aw Maxamed al Golani uu u doonayo inuu ugu safro dalka Turkiga.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Wargeyska ka soo baxa dalka Turkiga ama jariirada warareed ee la yidhaahdo Yeni Safak waxa ay sheegtay in Abu Maxamed al Golani Axmed al Shaaric, hogaamiyaha la wareegay xukunka dalka Suuriya, uu isku diyaarinaya in safarkiisii ugu horreeyey oo dibadda dalkaas uu ku tago dalka Turkiga. Ankara marka laga hadlayo cilaaqaad ahaan sida ay kooxda Hayat Taxriir Ashaam saamaynta ugu leedahay waa mid muuqato oo subaxnimadii u bilowday gulufka militari ee xukunka lagu dhaafiyey Bashaar al Asad iyo kooxdiisii, laguna soo afjaray ka dhowaad 53 sano oo ay qoyskii reer Asad xukunka dalkaas hayeen. Waxaan shaki lahayn Ankara inaysan hadda ahayn tahay cidda ugu ballaaran ee lagala gorgortamayo arrinta dalka Suuriya. Axmed al-Shaaric inuu u safro magaalada Ankara lana kulmo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan qodob weyn maaha, laakiin waxa muhiimadda waxay tahay waxa ay labada dhinac ka wada hadlayaan. Arrinta la xiriirta sida loo maareynayo galka kooxda YPG ama Kurdistaanka SDF, ciidanka dimuqraadiga ee Syria, ayaa ka mid a galalka waaweyn ee taagan. Waxaa kale oo ah arrinta Israa'il iyo Syria u dhaxaysa oo ay Turkigu u arkaan goob muhiima oo saameyntooda si xooggan ay tahay inay u geeyaan. Golani iyo kooxdiisu waxa ay doonayaan in kooxda Kurdistaanta iyo Turkiga laisu soo dhoweeyo, waxayna sheegayaan inay doonayaan in qaran midaysan oo Suuriya ay maamulaan. Si taasi looga dhabeeyo, Golani iyo xukunkiisu way ku khasban yihiin inay u kala dabqaadaan dhinacyada Kurdistaan ama SDF, ciidanka dimuqraadiga ee Syria, iyo dhanka Ankara. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa ka sheegay toddobaadkii hore waraysi uu siiyey mid ka mid a jariiradaha ka soo baxa gudaha dalka Turkiga in laga maarmaan ay tahay in muddada xabad joojinta ee heshiis ay ku qaadato kooxda PKK oo ay Turkigu u yaqaanaan urur argixiso. Dhinaca Golani lama filayo hadda inuu keeno wax cusub oo arrinta la xiriira, laakiin sida ay Turkida aysan weerarkooda iyagoo fulinaya haddana u saamayn lahayn amniga iyo midnimada qaran ee dalka Suuriya ayaa ka mid ah waxyaabaha uu doonayo inuu kala hadlo Rajab Tayyip Erdogan. Golani iyo kooxdiisu waxay kaloo hadda u baahan tahay oo Turkiga ay uga baahan yihiin in laga taageero dhinacyada dhaqaalaha oo ay ku jirto oo kale arrinta muhiimka ah ee difaaca amniga qaran ee Suuriya, samaynta ciidan xoog badan. Waxaana Golani uu dhowaan ka hor sheegay Hakan Fidan maray shir ay ku wada qabteen magaalada Dimashq in ay Syria u baahan tahay wasaarad gaashaandhig oo xoog badan iyo ciidan qaran oo xaqiijiya amniga iyo kala dambeynta dalka Suuriya. Hakan iyo Turkigu waxay aad u doonayaan in hadda la weeraro kooxda Kurdistaanka ama SDF, waxayna aaminsan yihiin inay amnigooda qaranka ay halis ku yihiin, haddii aysan hubka dhiginna la wada duugi doono iyaga iyo hubkoodaba. Waa hanjabaad adag oo Goolaani uga baahan maareyn cusub iyo xaalad xasaasiya, maadaama Turkigu waxyaabaha ugu ballaaran ee isbeddelka Suuriya ay u hirgeliyeen ay ka mid tahay si ay uga fulin lahaayeen danaha amnigooda qaranka la xiriira. Syria iyo Israa'iil xuduudda ka dhaxaysa, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu Talaadadii sheegay sida uu ugu heelan yahay oo uu muujiyey inay doonayaan in Turkiga ciidankiisa la geeyo xadka u dhexeeya wadamada Suuriya iyo weliba sidoo kale dhinaca Israa'iil, kaas oo la kala xadiyey 1970-aadkii. Waxaana uu sheegay in goobahaas oo la geeyey ciidanka dalka Turkigu ay damaanad qaad rasmiya u noqonayaan in dhinaca Siiriya aan wax weerara ka tegin oo gaaraya dhankaas iyo Israa'iil. Laakiin dhinaca dad badan waxay u arkaan inay tahay dan weyn oo Turkigu halkan u aadayaan. Dhowaanahan waxaa xoogaysanaysay aragtida Israa'iil ee ah in weeraro lagu furo dhinaca Turkiga. Laba war oo kala duwan oo kasoo kala baxay.
Guddiyada baarlamaanka ee arrimaha dibadda iyo difaaca u qaabilsan Israa'iil iyo Turkiga labaduba waxa ay muujiyeen suuragalnimada mustaqbalka dhow dagaal dhex mara Turkiga iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Cilaaqaad ahaan dhanka ganacsiga marka laga hadlayo, Turkiga iyo Israa'iil balaayiin dollar ayay sanadkii isdhaafsadaan oo ay kala faa'iidaan, laakiin xagga siyaasadda layskuma sancanayn muddooyinkii ugu dambeeyey. Ankara waxay door lixaadle ka qaadanaysay in Syria isbeddel ka dhaco. Sidoo kale waxa ay si weyn madaxweynaha Turkigu uu qayladhaan uga muujiyey xaaladda Gaza oo uu ku eedeeyey Israa'iil inay geysanayso xasuuq iyo weeraro bahalnimo oo ka dhana shacab Falastiiniyiina. Taas iyadoo ay jirto, waxaa kale oo Israa'iil ay qabtaa aragtida Israa'iisha weyn oo ay doonayso Anadol meelo ka mid a gudaha Turkiga inay tahay goob ay Israa'iil leedahay, oo ay tahayba inay haysato dhul samada looga naadiyey oo iyadu ay leedahay oo Turkida gacanteeda ku jira. Waxaana ay Israa'iil doonaysaa in awood la geliyo kooxda SDF ama ciidanka dimuqraadiga ee Syria, kaas oo yoolkiisu uu yahay in ugu dambeyn lagu weeraro qaybo ka mid a dalka Turkiga oo loo gacan geliyo dhinaca iyo Israel ama xulafada kooxda Kurdistaantu ay qaataan. Turkidu si ay aragtidan Israa'iil uga hortagto waxay doonaysaa in ciidankeeda ay geyso xadka ay la wadaagto dhinaca Syria Israa'iil, taas oo muujinaysa in yoolka ugu ballaaran ee Ankara uu yahay in danaha amnigeeda qaranka ee halkaa ka difaacdo. Maxamed Algolaani wax kale oo safarkan uu muhiim ugu yahay waa inuu doonayo in shirkadaha maalgashiga ee dalka Turkigu ay deg deg u aadaan gudaha Suuriya dii ay qayb uga noqdaan dibudhiska kaabayaasha dhaqaale. Wasiirka ganacsiga ee Turkiga ayaa sheegay isla toddobaadkan gudihiisa inay doonayaan in shirkadahooda ganacsi ee ugu ballaaran ay hadda dibudhis ku bilaabaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Suuriya ee colaadihii ku burburay. Waxaana ka mid a garoonka diyaaradaha iyo jidadka muhiimka, dekadaha oo ay doonayso Syria in si deg dega loo dayactiro si gebi ahaanba ay u hesho ilo dhaqaale oo xukuumadda Syria ay xaalkeeda maaliyadeed ay ku maarayso. Dhacdo kale oo Golani uu doonayo waa in Rajab Tayyip Erdogan uu ka shaqeeyo, maadaama ay saaxiib yihiin Donald Trump, sidii meelmar looga dhigi lahayn dhammaan cunaqabateynaha kuwa shakhsiga iyo kuwa dalka Syria saaranba meesha looga xaaqi lahaa oo meesha looga saari lahaa. Sidaasna oo Erdogan kulanka qorshaysan ee uu la yeelan doono Donald Trump sanadkan dhammaadkiisa ay suuragal tahay labada dhinacba inay ka wada hadlaan sidii meesha looga saari lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu dhowaan saddex jeer oo kala duwan teleefon iyo kulan toosaba la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu kasii tegaya Antony Blinken, oo uu kala hadlay qaadida xayiraadaha tirabeelka ee saaran xubno uu ugu muhiimsan yahay Aw Maxamed Algolaani iyo dalka Syria, si loo badbaadiyo Syria islamarkaana loo helo qaran midaysan oo taladiisa oo dhan ay aruursan tahay. Hakan Fidan waxa uu sheegay dhinaca Maraykanka in malafka ama galka ugu muhiimsan ee Syria yaalla uu yaallo magaalada Ankara oo iyagu gacanta ku hayaan, waxaana Ankara ay damaanad qaaday inaysan jiraynin kooxo hubaysan oo ka taga gudaha Syria oo weerar ku qaada dhanka Israa'iil, iyadoo soo qadintayba inay diyaar u tahay in ciidankeeda ay geyso xadka labada dhinac ay wadaagaan. Dhammaan marka la fiiriyo dhacdooyinkan, waxaa kale oo arrinta taagan ka mid a Abu Maxamed Algolaani inuu u baahan yahay taageero diblomaasiyadeed oo mid ka mid a wadamada gobolka ee saamaynta le uu ka helo. Hadda waxa uu haystaa dhinaca iyo weliba sidoo kale Turkiga oo ah xaliif wanaagsan marka laga hadlayo arrimaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana arrinta Syria oo uu madaxweynaha Turkigu u qaatay inuu yahay go'aan kama dambaysa sidii uu fulin lahaa. Waxaa la eegayaa Axmed Al-Shaaric safarkiisa Turkiga kadib waxa uu kala laabto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.